Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxay kulan la qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xildhibaan Axmed Ini oo ah kusimaha gudoomiyaha ee guddida joogtada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa waxa uu sheegay markii u horreysay in dowladda ay u taallo waxa laga yeeliyo shaqaalaha magaalada Laascaanood ee dowladda Somaliland ka tirsan iyo go'aanka ay dowladdu ka gaadhayso waxa laga yeelayo.
Hay-adda shaqaalaha oo aan isxogaal wareysanaynay, taasoo warkayagii uu ku dhammaaday si wanaagsan oo isafgarad ah, waxyaalo badanna, maxaan ku dhahdaa, wadanaha shaqaalahana ka wada hadalnay, maxaan ku dhahdaa, sidii shaqaaluhu ay ku heli lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, xaqooda iyo, maxaan ku dhahdaa, shaqadooda iyo sidii nidaamkii adduunku shaqaalaha ula xiriiraya ayay noo warbixin gaaban naga siiyeen, taasoon isku raagnaan u malanaya in badan meeshan idinkuna aad sugayseen in war tibaaxoo fara badan laydin siiyo. Waxaan ku soo dhammaysanay safgarad iyo wixii gaabay jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku kolba sanad walba sanadka ka dambeeya uu horumar dee samaynayo, wixii maxaa khaladaad ka soo baxaya, wixii jira in la saxo ay tahay. Markaa taa waxaan kusoo gabageynayaa warkayga, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan siinayaa Khaalid oo guddoomiyaha komishanka ah inuu laba kelmadood isna idin siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta markii saddexaad nimaadno golaha wakiilada, gaar ahaan markii labaadna aan nimaadno guddiga joogtada ah golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo tiimka kale. Waa sunnaha dowladnimada runtii in la isxog waraysto oo hay-adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto. Waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay-adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay, iyadoo meelaha aanu xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa, sidoo kalena loo joogtayn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda qaranka, oo runtii aada ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayeen siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalweynaha qaranka. Waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid a guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya, iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayayn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka, iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayayn lahaa iyo loo xoojin lahaa, iyadoo lagu salaynayo sida xeerka iyo xeer nidaamyaasha kale ka dhashayba runtii ay jideeyeen, ay sheegeen. Guddigu su-aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabka aan howlaha u wadnay. Idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii anaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaad aanu haynay ee aan markaa ku biirinaynay. Idinkana runtii inaad intaana sugtaan aad baan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aalo weydiiyo, dagaalka Laascaanood ma jiraa shaqaale uu saameyn ku yeeshay oo ka baxay shaqaalaha dowladda?
Runtii dee warbixinta anagu golahaanu runtii siinaynay macluumaadka markaa qorshayaashayada iyo waxyaabaha noo qorshaysan. Sidoo kale su-aashaadaasi runtii dee waxay u baahan tahay in si dheer oo qoto dheer loo galo. Dagaalku saameyn fara badan ayuu dee dhaqankii, dhaqaalihii iyo noloshii bulshadaba ku yeeshay. Waana runtii arrin dee si guud looga wada shaqaynayo oo cid kasta taabatay, oo idinkoo saxaafadayni taabatay, oo shaqaale fara badan oo saxaafadiina ka mid dee runtii ay taabatay oo joogay gobolka, shaqaale fara badan oo hay'ad shaqaalaha u diiwaan gashanaa oo gobolka joogay taabatay. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dee dagaalka inaga dhammeeyo, guulna runtii aynu ka gaadhno.
Way markaa shaqaalaha ka baxay ee taabatay ee saamaysay ka hay'ad shaqa ahaan maxaad keenaysaa idinku?
Dee taasi waxay u taallaa siyaasadihii iyo hanaankii hay'ad shaqaalo sidii lagu dhaqayay, maaha mid halkan aan dee kow iyo laba ka sheegayo. Marka runtii taasi waxay u baahan tahay dee kulan ka gaara kulankan, maadaama kulanku, waayo Soomaalida waxay tiraa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa. Marka kulanku maanta wuxuu daarnaa uun inaan golaha wakiilada uga warrano Idinkana aad baan idinka mahadnaqay.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.